Caruurta markaa geeya, parkingka aadaa, kabahayga, biyahayga waxayga qaataa. Adee maalinka koowaad orod bilaaba, horta aada iigu adkeed, waa neeftuuraya, waa hiraahiraya, waa ordi waaye. 5 daqiiqa ordi, waa nastay. Maalinka ku xigta 10, maalinka ku xigta 30, maxaan ku 15 daqiiqo, ilaa iyo hadda waxaan awood u leeyahay inaan 20 daqiiqo isku xigto oo ordo oo dhidido, qofka inuu ordo dhidido. Mideeda kalena waxaa sameynaya markaan banaanka ku haddaa maanta banaanka aadi waayo, gurigayga aan exercise dhexdiisa ku sameynaya, cuntadeediina sida coachka ii sheegay oo nidaamsan aan u qaadanayay. Saasay ahayd.
Aad iyo aad, maasha Allah. Runtii xaqiiqatan 80% waxa ku caawiye waa planka, waa meal planka, waa cuntada qaabka aad wax u cunaysa weeye. Shan jeer ayuu qofku wax cunayaa. Runtii annaga plankeenna ama meal plankeenna waxaa laga yaabaa dad badan inay isleeyihiin meesha ma cuntada maa la iska dhaafayaa? May. Subaxdii qofku wuu quraacanayaa, barqadii snack time uu isticmaalayaa, haddana wuu qadaynayaa, haddana casiriye, haddana casho. Marka systemkaas isagoo qofku isticmaalaya shanta waqti ah ayuu wuxuu u baahan yahay marka 20% exercise. Markaasuu qofkii miisaankii ka dhacaya. Halka laga yaabo maanta adiga inaadan quraacan, laga yaabo inaad hal waqti cunto cunto, miisaankuna kugu sii kordhayo, aadna naaxayso. Haddaba waad ogaan doontaa sirta macnaha ka dambaysa taas, insha Allah. Fartuun, waxaa jira dad badan oo maanta ku daawanaya kuna daawo doona. Runtii wax kasta oo maanta dee ay dadkaasu kaa maqlaanna, xaqiiqatan qof kasta oo maanta inta hadalkaaga maqla, resultigaaga dhagaysta, go-aan ku qaata ee isbeddel ku helana, haddee meesha xumaan kuma hayne, wanaagaan ku haynaahe, ajarka halfkaagaad leedaha saan dareemayo, insha Allah. 50-50 aan u kala qaadanaynaa. Marka hooyooyin badanaa jira oo guryahooda jooga oo miisaanku ku badan yahay oo aada u niyad jabsan runtii, oo waxyaabahaas a soo samaysay, soo sameeyey, sinjibiishoodii liintooda soo cabay, fikir aan ka haysan macnaha nafaqada iyo nutritionka iyo meal planka iyo qofku sida uu macnaha isagoo waxna cunaya oo maaragta qofkii aan dee baahi isku dilayn oon cuntadii iska jaraynin, dhibaato u geysanayn jirkiisii, fitamiinaadkiisii, nutritionkiisii haysta, uu miisaan ku dhumi karo. Dad badan ayaan haysanin macnaha oon ogeyn oon fahansanayn u haysta maanta miisaanaan dhimayaa hadduu qofku kusoo dhacdo inuu cuntada ama iska dhaafay, wax noocaasa. Marka dadkaas maxaad kula tali laheed? Maxaad ku dhiiri laheed? Maxaad macnaha tips sii laheed dadkaas, tusaale ahaan, maadaama adigu noloshaada bedeshay, hooyana aad tahay, dadkaasuna ay aaminsan yihiin dad badanu inaysan wixii samey karin ama ay haba waxay 2 wiig markay wax sameeyaan ay ka niyad jabayaan wixii?
Ha, horta waxaan siinaa dadkaas waxa markaa bilaawdeed waxaa loo baahan yahay go-aan. Horta wax adiga kaasoo go'do, qalbigaada kasoo go'do. Qofka qalbigiisa haddii kasoo go'do wixii, maxaan ku rahaa, marna ma joojinayo, siduu ku wadayaa. Mideeda kalene waxaa arkaysaa qof 100 kiilo ka badan haddana waxba dhaqaaq samaynayninoo bariiskiisa baastadiisa iska sii wato. Ana waxaan dhihi lahaa qof walba, gabar walba rabta inay qurux badnaato, noloshaada wax ka bedel. Wax kaa qaldanmay waa garan kartaa, bedel. Bariiskan iyo baastadan iyo sokortan waxaan cunayno oo dhaqanka u leenaha la dhihi karoba oo naga harayna. Hadda aniga gurigeyga xataa, aniga iska day, ciyaalkayga xataa ma laga yaabo inay sokor isticmaalaan. Qashinkaa ku darnay, bur cad ma cunno, saliid cad ma cunno, milix waagi hore ma cuni jirin. Maxaan ku rahdaa, aniga cuntadeyda waa ka gooni. Marka in qofka uu go-aan qaato oo, maxaan ku rahdaa, uu familiga kusoo biir. Mideeda kale anaga familigeena wixii cunto la-aan ma jirto, waa dhargeysaa, shan waqtiyaa cunaysaa. Maxaan ku rahdaa, marna gaajo ma dareemaysid, tartiib si yaroo qabowna miisaankaada wuu kaa dhacayaa. Marka waxaa dhihi lahaa gabar walba oo rabta inay dhexda yaraato oo qurux badnaato, haddana summeraa lagu jiraa, haddaa rabta inaad dhexda xiratid, cambuur yaroo dhexda suun ku leh rabta inaad xiratid, nagu soo bir. Waxa anaga meesha ku hayna arag, maalin 3 maalin haddaa ku jirto adaaba lagaa celin dooninbo ooba dib ugu noqonaynin sidaydoo kale.
Absolutely. Macnaha qof kasta oo anigoo maalintan kusoo biiraya saas oo kale, just waxay ahayd iska tijaabi, ilaa dee aan dee maanta dee nolosheyda dee wax badan, dhowr iyo 20 kiilo fat aan iska saaray. Xaqiiqatan miisaanka marka laga soo tago, runtii waxaa kaloo isbedelaya waxaa ka mid a energy ayaad helaysaa, jirkaagii ayaa nutrition helaya, jirkaaga ayaa wuxuu iska saarayaa fatka iyo subaga iyo waxyaabaha wasaqda uusan u baahnayn, jirkaaga ayaa kuu qurux badnaanaya. Dhowr sano ama maaragta dhowr iyo toban sanana dee way kaa haraysaa, maadaama markii hore aada cuni jirtay.
Waxyaaba aan healthy ahayn, sokor badan, macmacaan, waxaasoo dhan. Waxaa laga yaabaa gabadhii inay tahay gabar yar ama wiilkii uu wiil yar yahay, dhalinyaro yahay, haddana qof weyn la dhahayo maamo ama habar yar. Adiga kugu dhacda taas?
Wallaahi aad iyo aad. Hadda aniga naftigeyga, coach Maat, su-aalan midaa igu soo noqnoqotay waagi hore. Waxaa qof yacni waxba aniga iga weynin oo dhahaya arkay habar yar, habo ay dadka dhahaan, yaab yaabi jire. Hadda daraadoo kale hadda maba dheere dukaana aaday. Kadib qof wuxuu yiri markaas qof aniga markaas oo isdhihi karno isku da ee habar yar itiri, saasa u fiiriyey. Anaa isla yaaba sida qofkan de waxba kaa meyna soo ku keen inuu habar yar ku dhaha. Wallahina inaysan been ahayn kalaamkaygaas. Gabadha meel adreysa u socotay, maadaama xaafadda degantay, tiri caa walaale meesha inta ku taala. Saastaa mobeelka ugu furo fiiriyey, markaas tiri, "Habar yar, waa mahadsan tahay." Fajecel noqoto. Markaasaa ogaaday inaa miisaankii aan riday, da'na inuu iga riday, taasaan ku dareemay. Mideeda kale, ani ilmo waxaa haystaa ani iga ila eg oo maxaan ku rahdaa dhihi karo oo waaweyn. Marka isla socono, dadkii waa isku wax isdhala, way isku eg yihiin dadka. Marka waxay dadkaana aqoonin waxay isleeyihiin qofkan dadkaana ma isla dhashteen mise waa isdhaleen? Ilmihiyaa marka inagoo isla socon waxay dhahaan, "Hooyo." Wallahi qof walba, gaal iyo muslim, saas uu iisoo fiiriyaa gadaal. Ma aaminayaan adiga dhasha, ma aaminayaan.
Maya, runtii aad iyo aada isku bedeshay Fartuun xaqiiqatan. Maalintii maaragtaa horta aad iisoo diraysay miisaankaaga ugu horreeyay intaad aheyd, halkaanaan usoo saaraya insha Allah. Isagoo dee qof kasta markii uu bilaabayo dabcan sawirna wuu iska qaadaa, miisaanna maaragta wuu iska qaadaa. Marka miisaankiina halkaana idiin soo dhigi doonaa, sawiradooda before iyo afterna halkaana ayada idiin soo dhigi doonaa insha Allah. Waad arki doontiin isbedelka ay samaysay runtii xaqiiqatan. Okay, aad iyo aad aad ugu mahadsan tahay runtii tipskaas iyo dhiirigelintaas. Su-aasha ugu dambeysa ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Marka dadku waxaa laga yaabaa inay leeyihiin, "War waxaan war badanaa, maxay daldalayaa? Gabadhu waxay ahayd 98 kiilo, hadda xaggay maraysaa?" Marka idinka waxaa laydinka rabaa inaad soo qortiin ood qiyaastiin. Commentiga nagula wadaaga imisaad ku qiyaasaysiin hadda. 5 bilood ee hadda programka wadaa, hadda bishii lixaad ay u socotaa. Maxaad isleedihiin? Miisaan intee ka dhacdaa isleedihiin? Commentiga nagula soo wadaag. Okay, waxaan rabaa marka hadda inaan ku weydiiyo, Fartuun, hadda imise kiilaa tahay?
Wallaahi amazing, waa mala qiyaasi kara hadda, maadaama 98 kiila aan ahaa. Hadda waxaan u dhexeeyaa 73, 74. Waxaan dhihi karaa 73 kiila ahaa.
Hadafkaagii 3 kiilaa kaaga dhiman.
3 kiila iga dhima. 3 kiila kadib murqaa dhisan rabaa, ma fahanta?
Maasha Allah, maasha Allah. Maya, marka waa dhisatay, maandhow saad jimicsi u sameynaysa arkayay.
Aad iyo aad.
Marka ka waran, waa 5 bilood, 6 bilood ayaad maanta hadafkaagii ku gaartay. Dad hadda ka waran haddaadan programkan heli lahayn, maxaa saas ma samay, maxaa kuu hirgeli lahaa?
Hal mid kala raba inaa ka faa'iidaysto fursadan. Aniga markuu miisaankayga maadaama uu zaa'id ahaa, luga hadda kor ka murkacday. Markaa wax yar socdo lugta, socod yar markaa aado, lugta i xanuuni jirta. Hadda anoo ordaayo, anoo biraha fulfulaya aragtay, lugtii meele ka baxda waa waaye, xanuun ma lahan lugtii, ma i xanuunto, normal iska soo noqotay. Waxaa la yaaba marka waxaa aaminsanaa lugta waxay la xanuuni jirta miisaanka jirkayga saaran aa ka tan badnaa, saas darteeda marka lugta ku caafimaada.
Aad iyo aad.
Midda kalena hadda gabdhaha kula talinaa waxay tahay, war haddaa adiga, maxaan ku rahdaa, buurneen, maxaan ku rahdaa, waxaa u baahantay energy u baahantay. Hooyaa tahay, caruuraa daba ordaysaa, shaqa aadaysaa, mida inta geynaysaa. Wallahina 24 hours aniga ma fariisto. 6 in the morning kacaa, eyda sariirta galaya, inta ka horeysana waa taagana. Hal waqti oo aan dabadeeda dhulka dhiga ma lahan. Waqtian, maxaan ku rahdaa, shaqo, waqti iskuulkii, waqti ciyaalkii, mar intaasoo dhan waxaan ka helay familiga, maxaan ku rahdaa, Herbalife aan ka helay caawinaadaas dhihi karaa. Qof walba waxaan ku talin lahaa, haddii aad tahay xataa, maxaan ku rahdaa, qof isdhiis aniga caataa ahay, weli waxaad dareemaysaa fitamiin la-aan. Meeshaan waxaa ku qorsooman fitamiino iyo minerals oo jirka bini'aadamka u baahan yahay. Dadkeenana way ku adag tahay in maanta aad samaysatid in cunto aad ka helaysay intaasoo fitamiino ay ku jirto, laakiin cuntadan wax walba waa ku dheelintiran tahay. Gasacaas ara ujeedeen, wax iskeersa maaha. Qofka luqadaha yaqaana, qof walba luqadiisa ugu imaanaysaa. Akhri, markaa akhri sida ogaanaysaa, kadibna jirkaada ka dareemaysaa. Dhowrka maalin ugu hori aniga waxaan dareensanaya, maadaama uu low energy ahaa, hurdaa ka bixi waayo. Hurdada maxaa keenay? Jirka fitamiinaadka u baahnayo qaatay. Waxaan haysan jiray ani kaniina ku socon jiray fitamiin D-ga. Hadda ma haysto fitamiin D, low ma haysto. Wixii dhan full. Daraada dhiig layga soo qaaday, waxaa lagu yiri, "Uma baahnid dambo kaniini."
Qashinkaa lagu daray. Soo marka fursadaasoo dhan gabdhaha waxaan kula talinayaa inay ka faa'iidaystaan ee jirkooda ay qurux badnaadaan, wax maxaan ku rahda, ayagoo helaya cunto yar oo isku dheelitiranoo dhibaato aadan u marin.
Maasha Allah, aad iyo aad aad u mahadsan tahay, Fartuun. Runtii waxaan rajeynayaa inay dad badan muuqaalkan intaasaan maba dheeraynaynaba, intaasaan ku hakaynaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay xaqiiqatan. Dad badan waxaan rajeynayaa inay isbedelkan aada heshay iyaguna heli doonaan, laakiin wax kasta waxaa fura u ah go-aanka iyo ficilka ayaa macnaha. Dad badanaa jira hadda oo adiga waqtigaad bilaabaysay ayaguna kula bilaabay. Runtii qaar sidaaday hadafkoodii rumeeyeen, qaar give up ay sameeyeen. Marka way jiraan dadku saas iskugu dhex jiraan, laakiin waxaan rajaynayaa qof kasta oo markaas raba inuu noloshiisa bedelo, maaragta, quraac caafimaad qabto inuu helo ama quraaca inuu helo, quraac inuu helo si uu u helo nafaqada jirkiisu u baahan yahay, wuu nala soo xiriiri karaa. Qof kasta oo ay dhab ka tahay ama serious ah, go-aan leh, wuu nala soo xiriiri karaa. Qof kasta oo jooga meelaha coachingkeenu ka shaqeeyo wuu nala soo xiriiri karaa. Waxaa jira wadamo badan oo aanan cidna wax ka coach garay karin. Haddii aan markaas aad ila soo xiriirto, waxaan kuu soo diri doonaa video oo tipskiisii la socdo iyo markaas waxa weye fariin ayaan kusii doonaa. Haddii kaloo joogto wadamadaas aan joogno maanta, 96-kaas wadan, waxa weye coaching aan kuu samay doonaa oo weliba free ah oo aan anagu wax lacaga kaa rabin, marka laga reebo dee wix adugu aada noloshaada ku bedelanayso iyo markaas lifestylekaaga. Anigu ahaan taladayda iyo coachingkayga wax lacaga qof aan kaga rabaa ma jirto. Fartun, miyaa lacag kaa qaatay?
May, wax lacag igama qaadatid. Cuntada just aniga cuntadii aan bini-aadanimada u baahnaa oo cuni lahaa taas kaliyaa iibsadaa. Suuqa soo cunto kama soo iibin jiro.
Taasna kambanigaad ka iibsatay, ha, taasna kambanigaad ka iibsatay, absolute.
Cuntadeeda soo iibsadaa. Adigana coachingkii waa free oo maxaan ku rahdaa, anytime oo rabo su-aal waa aragtay kusoo weydiiyaa. Maxaan ku rahdaa, maasha Allah, maxaan ku rahdaa, waxaan dhihi karaa oo isla markiiba iiga soo jawaabdaa.
Waxa aan ku kala duwannahay waxaa ka mid ah, hadda dukaamada caadiga haddaad tagto, just alaabta adigaa soo qaadanaya, adigaa lacagta bixinaya, adiga waxaad cunayso iyo waxaad isticmaalaysa iyo cid wax kuu sheegaysaa ma jirto. Just lacagtii kaa reebtay, alaabtiina qofki waa ku siiyey. Laakiin annagu saas ma aha, wixii xun waan kaa reebaynaa. Haddaad dukaanka tusaale ahaan marka aad aadayso, waxyaabaha aad ka soo gadanayno annaga kuu sheegayna. Maaha inaad waxaad iska soo aruursanaysa ma aha. Okay, wax kasta qorshahaagii, plankaaga iyo maaragta meal plankaaga annagaa kuu qorayno oo wax wey kaala talinayna, insha Allah. Runtii Fartuun, aad iyo aad aad u mahadsan tahay, waqtigaaga qaaligaana waa kaaga mahad celinaya xaqiiqatan. Runtii qof kastoo daneynaya ama doonaya inuu isaguna programkan ka qayb noqdo, waxaa la joogaa waqtigeedii, weliba waa waqtigii summerka. Insha Allah waxaad igala soo xiriiri kartiin, insha Allah, WhatsAppkayga iyo Facebookkayga iyo insha Allah Instagramkayga, intaba social media waan idin soo dhigayaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu idan muuqaalkan, waxaan idinka codsanaa inaad sii qaybisiin oo sii gudbisiin oo aad asxaabtiina usii share garaysiin si ay ayaguna markaas waxway uga sii faa'iidaystaan, insha Allah. Inta aan ku kulmayno muuqaalkan kan xiga, next waraysi dambana, insha Allah waan idiin soo wadaa. Aad baan idin salaamaynaa. Aniga Fartuun waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.